MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Kulanti wanaagsan, khiyaarey. War aad u farxad badan ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan. Mid ka mid a raabarada dalkan Ingiriiska ugu caansan ayaa saacadihii lasoo dhaafay muslimay. Waxaan idin haynaa video asaga uu ku qiranayo. Dad fara badan oo dunida jooga ayaa aad u garanaya ninkan aadka u daada yar ee la yidhaahdo Central Cee ku magac dheer, islamar ahaantaasna ah nin dhalinyaro ah, xilligii ugu wanaagsanayd marka la eego dhinaca fanka iyo suugaanta ku jira, hadday ahaan lahayd lacag, hadday ahaan lahayd dumar, hadday ahaan lahayd dunidoo la mara, hadday ahaan lahayd caannimo, meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa sida warbixinta lagu sheegay. Haddana waxaasoo dhan waxa uu yidhi: "Waxaa igala weyn igana muhiimsan inaan Rabbigay isku dhiibo." Arrintan ayaa internetka jabsatay, hadalhayn aad u fara badanna ka dhalisay. In badan oo ka mida da'yarta muslimiinta ayaana ninkan aad u jecel heesihiisa iyo fankiisa. Isla mar ahaantaasna waxaa ka mid a dadkaas dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya. Asagii oo hadlaya hantida uu ka sameeyey fanka iyo suugaanta iyo waxa markaas sababay in uu muslimo ayaan barnaamijkan idinkaga dhacaya haddii aan yidhahdo. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, soo dhawaada.
Magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul ah.
Noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Arrintan ayaa waxa ay qabsatay, sidaan horeyba u sheegayba, Twitterka, TikToka iyo internetka intiisa kale ayay si aada u haysataa. Waxa uu marka hore isagu uu ka yiri xilligii uu muslimay, xilli uu barnaamij live ku jiray oo aan loogu talagelinin, ayuu si lama filaana markaas u yiri: "Waa muslimay, shahaadadeydii ayaan qaatay, magac cusub ayaana la baxay." Ninkan dhallinyarada ah ayaa da'diisa waxaa la sheegay inay tahay inuu yahay markaas 26 jir. Isla mar ahaantaasna sanadkii tegay dabayaaqadiisii waxaa la sheegay, wararka kala duwan ay sheegayaan, inuu markaas haystay lacag 6 milyan dhan. 6 milyan lacag badan ma ahan, laakiin markaad eegtid 26 jir 6 milyan haysta, intaa ka badan inuu samayn karana ay muuqata, oo yiraahda: "War waxaan qalbigayga kuma degayaan, Ilaahay ayuu qalbigayga ku degaya. Alaa bidikrillaahi tadmainu lquluub." Waa kan isagoo hadlaya, bal aynu dhegaysano. Muuqaalkan liveka ayuu ku jiray, si lama filaana ayuuna wuxuu u yiri: "Waan muslimay oo shahaadadeydii ayaan qaatay, magac cusub ayaana la baxay." Waa kan.
I just changed my name. I took my shahada innit, man. I got a new name. Yeah, I'm Muslim. New name still.
New name still, waa magac cusub waxa la ii bixiyey, magac cusub ayaan la baxay, shahaadadeydii ayaan qaatay, new Muslim ayaan ahay. Qofka garabkiisa joogay ayaa u hambalyeeyey. Warbaahinta caalamka ayaa qorayso, ay ka mid tahay TRT, Turkish Radio and Television. Skyga ayaa soo qaatay qeybtiisa social mediaha ee Twitterka iyo warbaahin kale. Mar kale aan kugu soo celiya hadduu ku dhaafay.
I just changed my name, innit? I took my shahada, innit, man. I got a new name. Yeah, I'm Muslim. New name still. I just changed my name, innit? I took my shahada, innit, man. I got a new name. Yeah, I'm Muslim.
Waa muuqaalkan muuqaalka viralka noqday ee aad iyo aad loo hadal hayaa, isla mar ahaantaasna baraha bulshada qabsaday. Balse ninkan maxaynu ka ognahay? Ninkan waxaa la sheegay Inuu ku barbaaray ee ku dhashay magaalada London, xaafadda Shepherd's Bush ee Soomaalidu sida weyn ay u degto iyo Ladbroke Grove agagaarkeedana markaas uu ku barbaaray, dhalinyaro fara badan oo muslimiinana uu saaxiibo leeyahay. Haddaad aad u eegtid tattoo-ga halkan surka oogaga qoran, luqadda Carabiga ayaa ugu qoran oo siliska uu xiran yahay ogaga hooseysa, iyo waxa qoorta ugu jira inay tattoo tahay, inay silig tahay, indhahayga daciifka ma kala garan karaan, ma kala sheegi karaan. Laakiin hoostooda waxaa kaaga muuqata halkaa rubadda ah in ay Carabi ugu qoran tahay. Videoyaal kale ayaa jira isaga oo markaas khamiis qaba oo noloshiisii ka sheekeynaya oo markaas muusig la saaran idiin soo dayn karaan. Halkan eeg mar kale. Adduun iyo lacag iyo fame iyo dumar iyo waxa dhalinyaradu ay aadka u xiiseeyaan iyo dadka waaweyn qaarkood oo dhan ayuu kulmiyey, laakiin inuu muslimo ayuu haddana go'aansaday oo Ilaahay isku dhiibo, noloshiisana uu wax ka bedelo. Fankii suugaanta ma iska dayn doonaa? We don't know. What we know for real, inuu ninkaanu muslimay, isla mar ahaantaasna uu door biday inuu Rabbigii isku dhiibo, uu ka doorbiday wax kasta. Muuqaalada qabsaday baraha bulshada kuwan ayaa hadda ka mid ah halkan idinkaga muuqda oo qiixaya markaas dhabbihii hore uu ku taagnaa iyo xaatan meesha uu tiigsanayo. Ninkan dhalinyarada ayaa saameyn ku leh da'yarta Ingiriiska ku nool oo Soomaali iyo Muslim iyo cid walbaba leh iyo caalamka intiisa kale. Haddii aad eegtid fiidiyaashiisa, dhowr iyo toban milyan ayay qaarkood la daawaday muddo yar gudaheeda, oo ku tusaya sida da'yartu ay u xiiseynayso. Haddana waxaa muuqata muusiga iyo fanka inaysan qalbiga ku degaynin. Muuqaal laga duubay ayuu kaga warramayaa sidoo kale in uusan markaas dadka maandooriyaha isticmaalo uusan ahayn markiisii horeba, oo ku tusaysa Ilaahay subxaana watacaala ninkan inuu u diyaariyay dariiqkaas ka duwan. Haatana isagoo 26 jir ah, dhaqaalo yar haysta, caan ah, xilligii ugu badnay ee dhalinyaradu aadka u jecel yihiin fankii sugaantana ku jira, haddana markaas go'aansaday arrintan. Waxay ay leeyihiin sababta u muslimay waxaa ka mid ah saameyn fara badan waxaa ku yeeshay dhalinyarada muslimiinta ee Carabta uu saaxiibada leeyahay oo markaas xaafadda Ladbroke Grove markaas degan iyo Shepherd's Bush oo Soomaalidu aad u degan tahay, ganacsiyo fara badanna ay ku leedahay. Laakiin isagu marnaba afkiisa kama sheegin, laakiin waxaa la hayaa inuu xaqiijiyey in uu muddo dheer arrintan uu ka fakarayay, isla mar ahaantaasna go'aankan uu qaatay mid uu ku degdegayna aysan ahayn. Waxa uuna sheegay in uu masaajidka tegi doono dhowaan, halkaasna markaas uu ka hadli doono haddii Allaha awoodale uu yidhaahdo. Brit Somali TV way idiin soo gudbin doontaa ninkan dhalinyarada iyo safarkiisa. Tattoo-ga iyo silsilada u xiran iyo surwaalka ka dhacaya iyo waxaasoo dhan qiimo ma lahan. Qalbigiisa Ilaahay ayaa la doonay inuu tawxiid geliyo. Ilaahayna qulubtu eegaa ee saynu u egnahay iyo calalada aynu xiranahay midnaba ma eego, macno weyn oo ay leeyihiinna ma jirto. Soo dhawaada.